Asalaamu calaykum. Waa maxay qiimaha nolosha? Wiil yar ayaa aabbihiis weydiiyey, waxauna ku yidhi, "Aabe, waa maxay qiimaha nolosha?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay, "Wiilkaygiiyow, dhagaxan qaad, suuqana geey. Qofkii ku weydiiyana waxaad kor u taagtaa laba farood adigoona afka uga jawaabin." Wiilkii waa uu soo baxay, suuq ayuu yimaaday. Cabaar yar markuu joogana islaan ayaa u timaaday, waxaynu ku tiri, "Wiilkaygiiyow, dhagaxan miyaa iibinaysaa?" "Haa," ayuu ku yidhi. "Imise ayaad iga siinaysaa?" ayay tiri. Kadibna laba farood ayuu kor u taagay. Jaabka ayay gacanta gelisay, kadibna waxay ku tiri, "Ma $2?" Waa uu soo baxay suuq gurigii, yacni dhagaxii ayuu la soo laabtay, guriga ayuuna yimaaday. Aabihiis ayuu u sheegay arrintii dhacday. Kadib haddana aabihii wuxuu ku dhahay, "Wiilkaygii u qaad, waxaadna geysaa carwada. Markii lagu weydiiyey meeqa ayaad ka siinaysaan, waxaad hor u taagtaa laba farood." Sidii ayuu yeelay, waa uuna soo baxay. Markii uu carwada yimaaday, cabaar yar joogana, ayaa ninkii carwada iibinaya waxa uu ku dhahay, "Wiilkaygiiow, dhagax miyaa iibinaysaa?" "Haa," ayuu ku dhahay. Markaas ayuu ku yiri, "Meeqa ayaad iga siinaysaa?" Laba farood ayuu kor u taagay. Ninkii carwada iibinaya ayaa ku dhahay, "Ma $200?" Markaas waa uu soo baxay, haddana dhagaxii ayuu soo laabtay. Wiilkiina aabihii ayuu u sheegay arrintii. Wax yar kadib haddana waxa uu ku dhahay, "Qaad, waxaad geysaa dhagaxan meesha dukaanka dhagxamiinta qaaliga lagu iibiyo oo dhagxaanta yacni dadka yaqaana qiimahooda." Waa uu soo baxay, dukaanka ayuu yimaaday. Ninkii dukaanka gadaya haddana ayaa u yimaaday, markaasuu ku yiri, "Waa maxay, yacni meeqa ayaad iibinaysaa?" Markaas ayuu ku yidhi, laba farood ayuu kor u taagay. Kadib waxaa dhacday in uu ku yidhaahdo, "Ma $200,000?" Marka wuu soo baxay, waxa uuna u yimaaday aabihiisa, wuxuuna ku dhahay, "Aabe, qof walbo islaanta waxay leeyaysay $2, midkii kale wuxuu dhahay $200, kana $200,000. Marka maxay yihiin waxaas?" Markaasuu yidhi, "Wiilkaygiiyow, adiga iyo badeecadaaduba waxaad ku qiimo tihiin meesha adigaa joogto." Sheekadan adiga ayaan ku weydiinayaa, maxaad ka fahantay? Asalaamu calaykum.